Xasan markuu dowladnimada jerihaayey oo ordaayey, wuxuu u magan gelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jiray, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxau ahay rayidka ka dhaaf dagaal, waxau ahay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido? Sidaas aawadeed Muusow, adnagana waxaan kuu sheegaynaa, xaniyaan kugu maqli jirnay, xaniyihii lagaa sheegi jiray Xasan Gurgurta aad ku magan gelisay, haddeerna dadka rayidka ah oo masaakiinta oo baabiihayo uga dhici. Inta kale waxaan idiin sheegaynaa, masaakiinta la baabiihaayo oo la layhaayo waa meeshii uu u dhishay Xasan Gurgurte, meeshuu ka dhashay waaye, magaaladuu u dhashay waaye. Waxa waaye dadka kale inay ku quus qaataan inuusan waxuu reebaayo jirin, ousan feen reebayn, ou nin yahay go'dooma, ou nin mucjisaa yahay, ou halis yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteer, annakii oo dadkau ka dhashay ah ayaa dhulkaan beriga saan u yaallaa oo saan u baabiyo hayaa, masaakiinta sakiiradii u laayo hayaa, haweenkii u laayo hayaa, diyaarado u soo diray Etoobiya uu kasoo kiraystay iyo waxau ahay la soo heshiiyey. Marka sidaas aawadeed ummaddu inay ogaato iskana kana foojignaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dowladda aad ugu mahad celinaynaa maalin wasta shirka jireed culamada ay soo saartay in xarumahooda Jilib iyo ay balaayada kasoo aabulayaan in dakum daakum laga dhigo.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob haddii ba yiraahdo. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa jabkii nimankii gaaray, nimankii ahaa Al-Shabaab, jabkii xoogganaa ee gaaray iyo calaacalkooda. Ninkii ahaa Muuse Suudi oo maanta la magan galay oo ay leeyihiin matala maanta magan baan kuu nahay, waa ka hadlaynaa. Sidoo kale nimanka waxay baahiyeen muuqaal iska soo duubeen waddadan Afgooye oo ay leeyihiin waa ceelasha biyaha iyo Lafoole ayay soo gudbiyeen. Dowladda maanta waxay ciidamo aada u tiro badan iyadana ay geysay waddadaasi oo weliba checkpointyo fara badan ka samaystay markii maalmahan la dareemay inay kolba soo xululinayaan oo kolba imaanayaan waddooyinka, yaa ciidan tiro badan yaa waddada la geeyey. Falanqeyn insha Allah yaa ku sameyn doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno, waxaad la socotaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaaha xafidiyo, howl adag buu mataqana ayuu hayaa, cadalu ku sugan yahay madaxweynaha. Howlgal buu meeshaas mataqana ayuu u tegay oo uu ka wada. Howlgalkii uu u tegayna meel fiican mataqana ayuu marayaa, abaabul ciidan buu mataqana ayuu wadaa, dariiskii buu mataqana qaatay, talooyin badan oo loo jeediyey oo guracnaa waa iska tuuray oo lagu mari habaabinaya madaxweynaha. Imaaraadka iyo kuwo badan kula telinay inuu dagaalka joojiyo oo si kale mataqana ku xaliyo, laakiin wuxuu door biday madaxweynaha intii nimanka is hor fadhin lahaayeen mar walbaba oo madaxtooye kusoo weerari lahaayeen oo magaalada Muqdisho laga yuryureen lahaa, inuu halka ay joogaan ugu tago. Waad arkayseen magaalada Jilib wixii ka dhacay, magaalada Jilib wixii ka dhacay waad ogtihiin. Dembigeedana waxaa qaadayo nimanka meeshaa ku sugan. Shacabka iyaga u diiday inay baxaan. Shacabka meeshaa lagu dhibaateeyey ee dhibka kasoo gaaray, dhibaatadaas iyagaa u horseeday. Waayo shacabka hadday ka bixi lahaayeen ama ka qaxi lahaayeen, Soomaaliya waa la diriri jiray, dadki way qaxi jireen markii mataqaana meel lagu diriray magaala Soomaaliya. Marka iyaga waxay diideen goobaha ay joogaan dadka shacabka inay ka baxaan bay u diideen, oo waxay rabaan in iyaga shacabka isku baaba'aan. Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Geesinimaday sheeganayeen aaway? War shacabo, shacab batiina naga dhex baxa, carruurta iyo haweenka xagga, okay, innaga iyo idinka isku soo harna marka. Laakiin waa cabsanayaa, meel loona xukumayaa, dee suurtagal mataqaanay maaha. Shacabkii isku dhex wadaan, dharkii shacabkii bay xirteen, sidii shacabkii mataqana inay u socdaan bay doonayaan. Haddii shacabkii iyaga la kala garan maayo. Marka dowladdu tallaabay qaaday oo ah in dadkii meesha ku sugnaaba ay mataqana baabi'isay. Waa ka xunnaa dadka dhibaatada soo gaartay masaakiinta, laakiin nimankaasaa sabab u ah in mataqana shacabka dhibaatada ay gaarto. Sheekh Cali Wajiis waa arkayseen, fatwadiis waxaa qayb ka ahaa in talise badan oo nimanka ilaha in la burburiyey. Waana ogeyna oo way dhacday oo talise badan baa dhulka lala simay. Oohinta marka waxay keentay in ay mataqaanaa ka gees ka gees is qabsadaan oo ay soo adeegsadaan dadka shacabka ah.
Waayo nimankaa shacabka iska horreysayaan mar walbaba, shacabkii iska horreysiiyeen. Ninkii Muuse Suudiya maanta xaggooda wuxuu ka noqday halyey. Shalay muxuu ahaa? Gaal buu ka ahaa agtooda, murtad weyn buu ka ahaa. Maantana halyey buu ka noqday oo ay leeyihiin Muusow, shalay Xasan markii uu kursiga uu doonayay adigu mataqaana kuu gambanayay oo Mirlano yuu fadhiyey. Maantana waxaa weeye dadkaadii iyo deegaankaadii midkii maanta yuu baabi'inaya, naga soo gaar maanta. Marka Muuse Suudi ma shalay ninkay lahay murtad maye maanta ay leeyihiin inaga soo gaar? Shalay ninkii ka saareen Muqdisho ay la dirirayeen oo ay lahayn waa gaal oo wuxuu caawidaa mataqaanaa maxaa la dhihi jiray sanamiyo, miyay maanta leeyihiin waa mataqaana waa nin muslim oo fiicanoo hanaga badbaadiya Xasan? Waa hadallo aan isqabanaynin weye. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba meeshaan rag baa isku hayo. Dowladdana waxay ciidan ay haysay mataqana way daadgureysay, iyagana wixii ciidan ay hayeen way soo daadgureeyeen. Waa lasoo fadhiyaa, wixii la kala qaado ayaa la leeyahay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo 11 diyaaradood bay mataqaanaa la timid oo habeen iyo maalinba sidaa iyada isku dabamarayo oo duqeymaha fulinayo. Ciidankii mataqaana heegan la geliyey, qofkii ciidan dhaawacana markiiba lasoo qaadayo oo markiiba la keenayo ciidanka muxuu ahaa isbitaalka ciidanka xoogga ee lagu dabiibayo. Taasna waa guul weyn oo marka hore aan la haysanin, oo marka hore noo duqeeya, noo sameeya, wax dhaawac kusoo qaadaya malaha, wax ku gargaaraya malaha, dhibaataana haysa samayn. Hadda waxaa weye ciidankeeni iyagaa isku filan, iyagaa duqeynta sameynayo, iyagaana mataqaanay dhaawacyadooda mataqaana qaadanayo. Taasna waa guul weyn oo la gaaray. Waxaa marka Soomaaliya haddii sida hadda ay ku socoto iskufilaasha la gaari doonaa. Nimanka waxaad ogeedeen maalmahan inay isku dayo badan ay sameeyeen oo khalkhal amniga ay ku gelinayaan oo ay leeyihiin caasimadan soo gaaray. Waxay dhowr beri ka hor ay galeen Baalcad, waad ogeedeen, waa kii laga qabtay. Waxay galeen mataqaanay Lafoole, waxay imaadeen Ceelasha Biyaha meel ka koreyso oo la yiraahdo Xaawo Cabdi. Meelo badan bay mataqaanay iyagoo dhowr xabo socdo, shan shan lix, waa jabhad moogtahay, yay imaadeen. Hadda ciidanka dowladda maanta waxaa loo daabulay marka wadadan Afgooye dhan baa mataqana ciidankii yaa aad yaa loo geeyey oo checkpointiya aan kala fofogeen iyo ciidanka mataqana yaa la geeyey oo la yidhi haddii halkaas lagu arko mid kamida socdo, halkaa idaha lagu cuno. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waa u joognaa, waan arki doonaa. Waxaa weye wadanka dagaal buu galay, dagaalkaas uu galayna waa in mataqaana laga qayb qaato oo halgankaas loo soo jeeda habeen iyo maalin ilaa inta mataqaanay wadanka uu dhan oga dhacayo amnigiisa, oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya inay xukunka gacanta ku qabsato, si bir ah u qabsato, ama in laga saaro oo waddankii lala wareego oo la yidhaahdo war shacabo kaca, waddanka ka dhacsada. Intaas inta lee gaarayo waa inaan usoo jeedna habeen iyo maalin, dalkeenana aan difaacana, innagaa iskala dalka, innagaa u hareyno. Dadkan meelaha kale ka yimid ee fikirka mataqaana khaldan lagu soo shubay waddanka iyagaa malaha. Intaasa barnaamij kuso afeera, daawada la wadaaga saaxiibadin.